Bisha Diseembar maanta waa 5, 2024. Waxaa maanta qalinka lagu duugay oo la aqoonsaday Xeer Ciise. Hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada, UNESCO, ayaa u aqoonsatay Xeer Ciise mid caalami ah oo dhaqankaasi uu taabad galay. Haddaba bal waxaan ka intiifino, inkastay warbaahinadii caalamka, kuwa waddanka gudaha, madaxda kala duwan, siyaasiyiinta iyo dadka aqoonta fog u leh xeerka ay ka falcelinayaan, sidoo kale hambalyada ay hawada u marinayaan dhammaanba Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan. Buugga Xeer Ciise ama Xeerka Ciisaha ayaa ah mid 500 oo sanno ka hor la qoray. Waa xeerka qudha ee wakhtigan ka hadhay dhammaan xeer dhaqameedkii Soomaalidu ay lahayd. Xeerkan waa midka qabiilka Ciisaha ka saaciiday inay dhammaantood noqdaan ul iyo diir, kuwaasoo isku xidhan meel kasta iyo goob kasta oo ay joogaan. Midnimadaasina waxay ka saaciday inay ka badbaadaan dagaalada ka socda xuduudaha ay degaan. Waxaa kale ay ka badbaadeen dagaalada beelaha kale ee Soomaalidu jifojifada u dhexmara oo aan iyaga saamaynin. Arrintaas ayaa keentay inay gaashaan adag ay ka noqdaan damaca qoomiyadaha ku hareeraysan in ay dhul ballaarsi ay u doontaan, laakiinse ay yihiin rag adadag oo wax iska difaaci kara. Xeer Ciise waxa uu qorayaa in qof kasta oo musaafir ah oo socotaa uusan qaadan karin wax sahay ah inta uu dhex marayo dhulka beeshaasi ay degto. Waxauna intaasi sii raacinayaa in reer kasta oo Ciise oo qof musaafir ahi yimaado inuu qasab tahay inuu marti sooro. Sidoo kale xeerka waxaa ku jira in haddii qoys beesha Ciise ka mida lasoo weeraro si wadajir ah loo difaaco. Xeerka Ciise waxaa halqabsi looga dhigay odhaa ahayd "Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero", taasoo ka dhigan in dhammaan Ciisaha oo dhammi ay siman yihiin, aysan jirin beel laandheere ah iyo mid laangaab ah. Waxayna arrintaasi dhidibada u xaadhay in aysan dhexdooda saami iyo sadbursi ay kala tirsan, cidda matalaysa aan loo eegin jifo amase reero. Xilliyada degmooyinka madaxda laysku bedelayo ma aha kani waa ree hebel ee degmada ree hebel ayaa degana geeya. Waa laga siman yahay, waa la magacaabayaa, kadibna halkaas ayuu ka shaqo galayaa, lamana odhanaya ree hebel baa tahay. Waa tan keentay inuu Ciisuhu uu ka sinaado dhaqan u yaalla. Haddaba maanta oy bisha Disembar ay tahay 5, 2024-ka, 195 waddan UNESCO ka tirsan ayaa maanta Xeer Ciise u aqoonsaday xeer caalami ah amase dhaqamada lama taabtaanka ah. Waa arrin bogaadin mudan iyo hambalyo. Xeer Ciise waa xeer la aasaasay qarnigii 16aad kadib burburkii dowladii Adal amase Awdal. Waa xeer salka u ah jiritaanka reerka Ciise Weyne. Xeerka waxaa sal u ah sinaanta beelweynta Ciise. Reerka Ciise waa reeraha gumaystihii yimid dhulka aanu si togan oo baan u saamaynin, waana reerka dhaqankooga iyo taladoodii u badbaaday intii uu gumaystuhu uu ku sugnaa Geeska Afrika. Xeerka waxaa kale oo sal u ah hoggaaminta dhaqanka uu kow uu ka yahay ugaaska gendaha. Xeerka Ciisuhu waa nidaam maamul ah oo ku dhisan lix kabood ama qodob: dhul, dhiig, dhaqan, dhaqaale, dheer iyo dhible. Haddaba beelweyntan ayaa degan Geeska Afrika, garaana waddamada Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhaqankaaga lagama faano ee waa lagu faanaa, waana dhaqankii ugu horreeyey ee Soomaali ee hay-ad caalami ah ay aqoonsato, dunidoo dhanna maanta laga bilaabo laga tixgelin doono.